Wararka ka imaanaya gobolka Mudug, gaar ahaan deegaan dhaca banaanka magaalada Xarardheere, ayaa waxaa la sheegayaa in halkaasi ciidamada deegaanka ay ku weerareen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa goob lacag looga qaado dadka shacabka oo adeegsanaya wadooyinka. Ciidamadan ayaa la wariyey inay dileen saddex ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta, islamarkaana saddex kalena ay dhaawaceen. Ciidamadan deegaanka ayaa waxaa la wariyey inay ka baxeen magaalada Xaradheere, islamarkaana ay aadeen deegaan magaaladaasi u jira 60 kilomitir, halkaasina ay ku sugan yihiin dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana weerarka ay ku qaadeen xubno kaga dilay, kuwo kalena kaga dhaawacay. Waa kan mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee dagaalkaasi ka qayb galay.
Meeshii maaragtay nimanka caloolweynta ah oo xaaraanta ma ku baktiga ku qaybshaa ay maaragtay ay ku qaybi jireen loogu tegey, waa lagu bambajiyey. Adiga raggii un weerarka ahay saddex dhimashaa waa ay hubiyeen, wixiina wax waa kala carreen oo meeshii waa istaageen. Meeshii meel magaalaha oo shacab iyo ummadda isdhex marayda waaye. Waxaan ku xaqiijinay, adiga sirdoonkiina waa sheegay, raggii shaqada qabtana waa sheegeen, waa cad yahay taas. Hadda ciddii dowladduba sirdoonkeeda waa u diri kartaa oo warkaas waa cad yahay. Inay wax kala soo baxaan weli waa laga yaabaa oo baktigu intaas uu ka bato. Marka walaal, hawshu saas waaye, hawsha waana wey doonaa haddii Ilaahay yiraa, waana socee. Walaalow, xubnaha la dilay hadda magacooda waa lagu maqan yahay, rag sirdoona ku maqan, laakiin rag kor ka yimid oo in xataa waaliga gobolka uu joogay ayaana insha Allah waa ka daba tegi doonaa haddii Ilaahay yiraa. Raggii hadda aan rabnana waa ragna waa ka baxay, ragna waa ku daba jirnaa weli. Walaalow, arrintaas waxa waaye waa taqaana gurigii adigu aad leedahay oo aad ku dhalatay ood joogi jirto ood kusoo barbaartay, waxba lagaaga sheegi maayo hadda, ood geedgeed u taqaan oo meesha maaragtay ninku uu mari karo ama uu joogi karo aad taqaan. Waa shaqadaas waa aad dareemi kartaa sida ay u qabsoonayso howlgalkaas. Marka howlgal waxa waaye nin hadda gurigiisii lagu haystaahu waxba reeba maayo, waa aad dareemi kartaa. Hadda naf awlowsan fiirin ilaa dhaqankii iyo dadkii awlaayaaba lagu haystaaye. Naftu marka Ilaaha gooye, Ilaahana keena. Geeridu xaq waaye, xaqaana ku taagannahay, waana ku dhama doonaa, waana ku dhamayna haddii Ilaahay yahay. Weli hadda meeshu meel hadda waxay ahayd talis Shabaab iyo talis Shabaabna shacab ma dhex geli karto, waa dareemi kartaa oo dad ma dhex geli karaan. Marka waa xogtaas waana la heli doonaa, idinkuna waa heli doontaa, innakuna waa heli doonaa magacyadaas. Laakiin meeshaas rag waaweynaa ku baxay oon maaragta hadda aan ciidan ahayn. Ciidanna hadda nimankan maba hayaan oo ilmo yaryar oo masaakiin ah oo dadkoodii laga soo xoogay ama laga soo xadaya la howlgeliyaa. Marka raggaas waaweynaa hadda raba in macnaha laga reebo ummadda oo ummadda dhibaayo, ummadda maaragtay xoolahooda maa u fadho inay ku cunaan raba. Meesha marka nimanka lagu weeraro waxay meeshii baktiga ay ku qaadi jireen oo meesha ay maaliyadda lahaan oo ay lacagaha ku qaadaan. Maya, meesha waxa waaye meel talis ahoo lacagahaas ummadda looga qaado xoogga. Saldhiguna wuxuu u jiraa adiga 20 tilaabo camal u jiraa oo garabka isku hayaan. Adiga ragna saldhigga un wixii ku ciidan ku jiro uu xiray, ragna raggan waaweyn oo ka howlgalo cololweynka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in xubnihii laga dilay kadib ay sameeyeen dadka ku sugan magaaladaasi in goob qura iskugu keenaan, islamarkaana ay cagajugleen iyo weliba handadaad ay ku hayaan, sida hadalka loo dhigay.
Xogahan keenayna dadkii masaakiinta inay dhibaatayahayaan ali nimankan idinkaan noo qashay, idinkaan noo keenay, hadda sida xogaana soo gaara ay sheegayaan. Laakiin dadkaas masaakiinta dhibaataynta awalba horey u haayeen, haddana waxa wey maarata waxay u geystaan waa dambi dhaaf ay u noqonayaan. Annakanu kana heli doona oo kana daali doona haddii Ilaahay yidhaah, waa midka u dambe inaan soo qaban rajaynayna. Wallahi abo, hadda ummadda taleefanadii ka aruuris iyo maaragtay iyo inay dadkii meel isugu geeyeen oo xoolihii xataa ceelkii u diideen ameenta la sheegayay. Kolley waa hadda waa dad ay haysato dad maaragtay qawaariij oo oon arxanlaawayaala awalan hadda arxan laga sugayn. Dadkaasna wixii Ilaahay ugu talagalay ku baxayaan, iyakuna waxa wey maaragtay Ilaaha ummadda ka qaban doono oo ummaddu ragna waa leeda, rabbina waa leeda.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.